Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ay waran.
Cabdi.
Kheer soo maaha?
Maasha Allah.
Soo 100%.
100%. Soo dhowow.
Aye. Oh.
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Maanta waxaa marti inoogu ah barnaamijka wax u sheeg bulshadaada Ambasador Cabdirisaaq Meecaad oo siyaasi ruugcadaaya arrimaha Somaliland hadday tahay iyo arrimaha Ingiriiskaaba. Maanta waxa aanu Cabdirisaaq barnaamijkan ugu soo casunnay, maadaama uu yahay siyaasi xeel dheer, arrimaha Ingiriiskana aad iyo aad uga warhaya, in uu bulshada reer Somaliland oo runtii u riyaaqday arrintii Gavin Williams uu baarlamanka waddankan Ingiriiska shalayta horgeeyey, in uu warbixin ka siiyo bulshada reer Somaliland. Cabdirisaaq, ku soo dhawow Ubaxle Media 24, waana kaaga mahad celinaynaa aqbalaadda aad aqbashay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho si aad bulshada reer Somaliland u gaadhsiiso baahida ay u qabaan warkan ka taagan maanta Ingiriiska.
Aad iyo aad baan horta siyaasi Ubaxle, weriye Ubaxle, garyaqaan, marka aad baad u mahadsan tahay. Maaha markii isugu keen horreysay.
Xaqiiq.
Dhowr jeer baynu halkan wax ka qabanay oo wax ka duubnay oo wararka saaad u tabiso iyo saaay bulshada u deeqdo waad ku mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaya.
Marka xigta waxaynu ka hadlaynaa arrinta Gavin William. Arrin aada u wanaagsan buu soo jeediyey. Bulshadeena waxaa loo baahan yahay inaynu garab istaagno. Waa xildhibaanka keliya aan daalin.
Xaqiiq.
Waxay ahayd maalintii hore 23 xildhibaan buu haystay.
Waa run.
Khalad kasta ha dhacaan ama si kasta ha noqdo, keligii inuu u baxo Somaliland. Waxay ahayd xildhibaanadoo dhan dowladdu inay casunto oo 22-ka xildhibaanba la kaxeeyo, waddanka lagu soo casumo. Hase ahaatee keligii baa tegey iyo nin kale.
Waa Ambasador Cabdirasaaq Miicaad iyo Cabdiraxmaan Ubaxle. Waa mar ay ambabixinayeen jaaliyadda Birmingham oo usii jeeday soo bixi London 18-kii Maarij 2023.